Runtii si toos ah ayay u adkaatay, saaxiibayaal. Markaasi waa 17-ka March, Tallaado, sanadka 2026. Ciidamadii ugu badnaa ee difaaca Puntland, kuwaas oo kasoo dagaalamay Calmiskaad, ayaa galabtay dul yimid duleedka magaalada Boosaaso, iyagoo ku hanjabay inay qabsanayaan dekedda magaalada Boosaaso. Waxaana ay markii ugu horreysay shaaca ka qaadeen oo ay fariin u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in aysan u dhimanayn danaha qoyska Siciid Deni. Waa markii ugu horreysay ee muddadanba ciidamada Puntland ay sidaan u hadlaan. Waxay markii ugu horreysay daaha ka qaadeen in gudaha Puntland aysan jiri karin cid midnimada Soomaaliya khatar ku noqon karta, iyagoo fariin u diraya Siciid Deni. Ciidamadan ayaa waxa ay ahaayeen ciidamadii ugu awoodda badnaa ee ka soo dagaalamay Calmiskaad, iyadoo xaquuqdoodii askarta la duudsiiyey. Taasina waxa ay keentay maantay in ay miidiyaha la hadlaan, iyaga oo markaasi soo bandhigay awood aan inaba caadi ahay. Baasha hadda ayay gun iyo caar la baxday. Qof kastana waa filayay siyaasad xumada qoyska Deni in Puntland god dheer ay ku ridi doonaan qoyskaasi, dhibaato weyna ay u geysan doonaan. Dhankaasi Koonfur Galbeed ayay nafis ka raadinayeen, laakiinse Boosaaso ayay xilligan ka curatay. Xaaladdu waa adag tahay, waan idinla wadaagi doonaa, sharaxaad dheerna waynu ka bixin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like la dhacdaan oo share garaysaan, YouTube kalena kusoo biirtaan dhammaantiin. Warbixintaasi waa mid kulul. Boosaaso xilligan xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta. Ciidankan qabiil ahaan waxay ka soo jeedaan beelaha gobolka Bari ayay ka soo jeedaan. Waa ciidamadii dubdhexaadku ahaa dagaalkii Calmiska, waxaana loo galay si aan inaba caadi ahayn. Iyaga hadli doona. Ku dhawaad dhowr kun oo askari weeye. Markii ugu horreysana waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka tirsan yihiin. Dowladda federaalkana waxay u direen baaq ah in xaquuqda ciidamadan ay soo fasaxdo. Intaynu beri eegayna bay galbeed ka curatay baasha, si toosi u adkaatay. Haddaba ciidankan balgardhigashadooda aynu eegno. War-saxaafadeedkan ayay soo saareen, duleedka Boosaaso ayay joogaan. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inay la wareegaan guud ahaan baylaha dhaqaalaha ee Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ciidamadan waa ciidamo dagaalka Calmiskaad ka soo qayb qaatay oo geesiyaal ah oo aada u awood badan. Bal aynu eegno fariimaha ay dirayaan askartan markaasi. Saaxiibayaal, halkan ayaan igula wadaagi doonaa. Muuqaalkoodu waa mid xiise leh. Waa kana dhammaantiin. Ninkan wariyaha ah ayaana soo dubay. Ma ahan ciidan baqaya, ma ahan ciidan mataqaanaa meel ku dhumanaya. Fagaaray joogaan, duleedka magaalada Boosaaso ay joogaan. Haddaynu ogeen ciidanka Jenaraal Jamcaale oo duleedka Gorowa joogay madaxtooyada, ciidanka Asad Diyaano oo joogay madaxtooyada Boosaaso, ciidankana dekadii bay dul joogaan. Dani muxuu gacanta ku haya? Isimadii gacanta kuma haya. Boqor Burhaan, Suldaan Garaase, waxba gacanta kuma jiraan. Ciidanka Puntland baa ugu dambeeyey, iyadiina waa lagala wareegay. Baasha si meel adag bay maraysaa, xasaasi ah. Ninkan waa la filayey. Waxaa maqli jiray keligeed cunto, keligii cunow, keligaa celceli baan maqli jiray. Qoyskan talada Puntland maalintii qaladka ugu weynaa ee la galay wuxuu ahaa, weligeed taariikhda ma dhicin madaxweyne Puntland oo laba jeer soo laabta. Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa Puntland 98-kii madaxweyne looga dhigay. Waxay ahayd 3 sano kadib inuu dadka reer Puntland isugu yeero doorasho qof iyo codal qabto. Wuu is adkeeyey. Dagaalkii ugu cuslaabaa wuxuu dhex maray isaga iyo Cadde Muuse, ma calfan. 2 sano kadibna wuxuu aaday Xamar. Maba dhicinba taariikhda madaxweyne Puntland inta laba jeer soo laabta marka labaad inta caana fuuqsada jooga, ma dhicin. Qaladkii ugu weynaya dadka reer Puntland ay galeenna waxay ahayd in Deni oo siyaasad xumadiisa la ogaa oo dhibaatada uu geystay la ogaa mar labaad la doorto. Ilduufkii ugu weynaa ee la galay buu ahaa. Maantay waa meeshii ugu dambeysay. Isimo gacanta kuma hayo. Puntland waxay ku dhisnayd isimo iyo ciidan, labadiiba gacanta uga jiraan. Bal ilaa arka tirada ciidamadan, wariyahan ayaa booqanayo. Waan idiin kala dhex bixi doonaa, ila dhegaysta saaxiibayaal.
Waxaan ku suganahay degmada Carmo ee gobolka Bari. Ciidankan iga dambeeya waa ciidanka difaaca Calmiskaad ama Calmiskaad Defense Force. Waxay ka soo dagaalameen Calmiskaad, waxay ka soo qayb qaateen howlgalkii Hilaac ee lagu xoreeyay deegaano badan oo Puntland ka mid ah.
Sarkaalkoodii ugu sarreeyena wuxuu ku geeriyooday howlgalkaasi. Bilooyinkii ugu dambeeyey halkan oo degmada Carmo ah ayay u joogeen tabasho ay qabaan. Waxa ay maanta warbaahinta oo ay la hadleen una akhriyeen warmurtiyeed ay ku sheegeen in ciidankani ay qaadeen niyadjab ballaaran kadib markii madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ka dhigtay nidaam ganacsi oo gaar loo leeyahay oo u eg mid ka dhaxeeya isaga iyo qoyskiisa. Waxay sheegeen in ciidanka laga hor istaagay taakuladii ay heli lahaayeen, sidoo kalena la gacan bidixeeyey, la musuq maasuqay, lana leexsaday taakulo walba oo ciidankan ay heli lahaayeen. Halgankii difaaca Calmiskaad ee ciidankanna u dhinteen una dhaawacmeen hadda loo ekaysiiyey ama lagu raadinayo ololo siyaasadeed oo ay bay dhaheen madaxweynaha dowladda Puntland uu doonayo inuu ku gaaro kursiga ugu sarreeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in laga hor istaagay ciidankani taakulooyinka caalamiga ahaa ay wax ku noqon lahaayeen, ha noqoto dalacsiin, ha noqoto garab istaag, marka maadaama Puntland ay tahay maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gabagabada ciidankan waxay sheegeen in intaas ka badan aysan sidaa kusii jiri doonin, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina aysan u ahaan doonin ilaaliyo gaara oo uu ku gaaro ajandaha raadinta kursiga ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ugu baaqeen, sida ku qoran warmurtiyeedka, in ay dabcan dadka Puntland u damqanaya, ha noqoto siyaasiyiin, ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada, la isugu yimaado shirweyne laga tashado aayaha Puntland, lagana gaaro xaaladda hubanti la'aanta ah ee hadda Puntland ay ku sugan tahay.
Ciidanka.
Haddaba war-saxaafadeedka ciidanka intaynan la wadaagin, balala arka askartan ma ahan ciidan baqaya, ma ahan ciidan ashuun ku adimaya, waa ciidan diyaarsan oo Calmiskaad ka soo dagaalamay oo xanaaqsan. Askariga in xaqiisa la duudsiiyo baa ugu daran bini aadanka. War waa walaalkaayoo kale, war waa aabbahaayoo kale. War adigu haddaad mataqaanaayay aada raaxa iyo ayc ku dhex jirtid, isagoo buurahaasu tafaya, inaad xoogaagiisa inta luuq la gashid aada ololayaal xamara ku bixisid oo lafta gareen oo dadkiisii baabi'iyey aad dhahdid Xasan Sheikh ku mucaaradid oo aad shayaadiin qoorta uga xiritid, cid ka aqbalaysa maleh, waa lagaa matajinayaa. Waan idiin kala dhexbaxayaa war saxaafadeedka ciidanka, ila dhegaysta.
Waa ciidankii taliyahoodii ku dhintay Calmiskaad. War-saxaafadeed ay soo saareenna sidatan uu qoran yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska difaaca, taliska ciidanka difaaca Calmiskaad. Ujeedo: Puntland iyo halganka buuraleyda Calmiskaad. Calmiskaad Defense Force waa ciidankii ka soo dagaalamay buuraha Calmiskaad, welina u taagan difaaca dalka, dadka, diinta iyo sharafka ummadda. Muddadii ciidanku ku jiray halganka nafurnimada ah, kaasoo aan weli fari ka qodnayn, wuxuu ciidanku ku soo shaqeeyey duruufo adag oo isugu jira dayac iyo daryeel xumo. Waxaa noo muuqataa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku wado jiho aan la mahadin doonin, kadib markii uu maamulka Puntland uu ka dhigay nidaam u eg ganacsi gaar loo leeyahay oo ka dhexeeya isaga iyo qoyskiisa. Ciidamada waxaa si gaar ah niyadjab ugu abuuray arrimaha soo socda. Kow, waxaa gabi ahaan la dayacay halganka ay ciidamadu ka wadaan buuraha Calmiskaad. Labo, waxaa ciidanka laga hor istaagay xaquuqdoodii asaasiga ahayd sida mushaharka, daryeelka caafimaadka iyo saadkii ay ku gudan lahaayeen waajibaadkooda. Saddex, waxaa la lunsaday taakuladii loogu talagalay ciidanka ee laga ururiyey dekedaha iyo ganacsatada reer Puntland. Afar, waxaa magacii Puntland iyo halganka Calmiskaad loo adeegsaday ololo siyaasadeed oo lagu baadigoobayo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo doorashooyin aan wakhtigooda la gaarin. Shan, waxaa dhaqaalihii Lagu taakulayn lahaa ciidanka lagu laaluushay xildhibaano iyo siyaasiyiin u adeegaya damaca kursidoonka ah ee Madaxweyne Siciid Deni, iyo in lagu qabto shirar siyaasadeed oo dhaqaalihii ciidanku waaye lagu bixiyo. Lix, maamulka uu hogaaminayo Siciid Deni wuxuu hor istaagay fursad kasta oo lagu tayeyn karay ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya Calmiskaad. Toddoba, wuxuu sidoo kale caqabad ku noqday taakuladii ay dowladda federaalka ku garab istaagi lahayd deegaanada Calmiskaad, sida baahiyaha caafimaadka, biyaha, xasilinta iyo dibadejinta bulshadii soo barakacday. Sidaa darteed, si loo badbaadiyo Puntland iyo mustaqbalkeeda, waxaan ku baaqaynaa qodobada hoos ku qoran. Kow, in si deg deg ah ay isugu yimaadaan isimada, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo haldoorka Puntland si looga tashado xaaladda Puntland iyo jihada ay u socoto ka hor inta aysan gaarin meel ka sii xun meesha ay maanta marayso. Labo, ciidanka Puntland. Labo, in ciidanka Puntland aanay noqon ciidan ilaalow ah danaha gaarka ah ee Madaxweyne Deni iyo qoyskiisa, balse ay noqdaan ciidan u taagan difaaca dalka, difaaca amniga Puntland iyo kan qaranka Soomaaliyeed. Saddex, waxaanu u soo jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagto geesiyaasha Soomaaliyeed ee weli ka dagaalamaya dagaalka kula jira cadowga Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad. Afar, waxaanu si gaar ah u xasuusinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka in loo dhaariyey ilaalinta badqabka dadka, dalka iyo dhowrista midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaan u soo jeedinaynaa inuu qaato mas-uuliyaddiisa lana yimaado tallaabooyin cadcad oo lagu garab istaagayo ciidamada u taagan difaaca dalka iyo ciribtirka argagixisada, oo aanu ku hadlayn Siciid Deni oo mas-uuliyaddiisii gabay. Shan, waxaan ka digaynaa in Puntland loo adeegsado meel lagu wiiqo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanuna ugu baaqaynaa mucaaradka inaysan qayb ka noqon siyaasadaha guracan ee lagu wiiqayo midnimada dalka. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadi doonno halganka aan kula jirno cadowga ku sugan buuraha Calmiskaad, annagoo difaacayna dalka, dadka iyo diinta iyo ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddaba saaxiibayaal, guul ayaan u rajaynayaa ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ee doonaya xaquuqdooda. Runtii muddo dheer ayaan ka digayay khatarta kooxda Siciid Deni ay Puntland ku wadaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dadka reer Puntland ay baraarugeen xilli ay tahay in la baraarugo. Kooxdan waa madhargayaal, waa calooshood u shaqaystayaal, waa shayaadiin dalka iyo dadkaba khatar ku ah. Ummadda reer Puntlandna in canshuurtooda lagu hagardaameynayo ummadda Soomaaliyeed ay ka qabtaan oo xilligan u soo jeesteen